Hablaha xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa guuldaraya xasuuqa la kulmay dhigooda hablaha Kenya, ciyaar kusoo dhammaatay 6-0, oo markaasi guuldaradu ay ku raacday hablaha 17 jirada oo la kulmaya guuldaradii labaad oo xidhiidha, iyadoo ciyaartii hore Tanzania ay kaga badisay 4-0, markana waxaa lagaga badiyey 6-0. Haddaba Kenya ayaa loo arkaa inaanay dhalin goolashii hore loogu bartay nala saa'irtay hablaha xulka qaranka ee Soomaaliya, maadaamay kulankii hore kusoo badisay hablaha xulka Kenya goolal gaadhi 16 gool. Xulka qaranka hablaha ayaa la kulmay guuldaradii labaad oo xidhiidh, iyadoo ciyaarta lagaga soo badiyey 6 gool iyo 0. Haddaba hablaha Kenya ayaa qaybtii hore ciyaarta ku hogaaminayay 4 gool iyo 0, halka xulka Soomaaliyana ay awoodi waayeen inay soo laabtaan qaybtii dambe ciyaarta, iyadoo ugu dambeyn ciyaartu ay kusoo dhammaatay 6 gool iyo 0. Waxaa xusid mudan in xulka Kenya hablaha kulankii hore kusoo badiyey 16 gool. Haddaba tan ayaa la arkaa in tartankani uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo layska dhalinayo goolasha ugu badan. Waxaa xusid mudan in maalintii shalayheed Jabuuti lagaga badiyey 13 gool, halka Soomaaliya laba kulan ay ciyaartay lagaga badiyey 10 gool. Kulankii ugu horeeyey lagaga badiyey 4 gool iyo sidoo kale kulanka maanta oo lagaga badiyey 6 gool. Haddaba kulankan amba guuldaradan ay la kulantay xulka hablaha Soomaaliya ayaa rajada hoos u dhigaysaa inay soo baxaan, maadaamay la kulmeen laba guuldaro oo xidhiidha.